Waanu ku budayn iyo waan ku budayn iyo gacantaa ka soo horeysa inta reer Muqdishoba afka laba kelmo isma dhaafsan kartaa gabadha reer Muqdisho. Marka hore gacanteedaba ta saddexaad xigtaba gabadh Somaliland ku joogtaa inay gacan ku soo qaaday adagta ay ku faraxsan yihiin. Innaga maxaa inoo diiday? Maxaa jeelka nigu xidhay? Hadal adag baan ku haynaa, naxariis daraa lagu hayaa. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Faada horta waa su-aal aad iyo aad, maasha Allah, u qayim ah. Magaalada Muqdisho markaan tegey, runtii dadka horta markaan sii baxayba waxay ugu lahayn waxay u tegaysaa dad aada sawriyada ugu fiican oo soo dhaweyn wanaagsan oo jecel inay iyagu qalbi ahaanba kuu soo dhaweeyaan. Runtiina wallahi sidii bay u dhacday. Walaa dad akhyaara oo walaala ah ayaana soo dhaweeyey, iyaga iyo ehelkoogiiba xitaa. Yani keligood ma ahayn iyagu, ilaa eheladood bana soo dhaweeyey. Magaalada Muqdisho waxaanu kula kulannay, horta barnaamijkaa wadnay baa oo ah barnaamij raggii wadaadkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu lahaa, iminkaynu dib usoo noolaanayna miyuu la talo odhaahdiisa.
Aad iyo aad.
Iminka barnaamijka aynu wadnay waxa weeyaan inay raggii rag laga dhigo, raggii dib loo nooleeyo. Wax waliba ragga culays badan bay qaateen. Raggii waa kuwan baraarug badan sameeyey. Inta badanna waxaan u ololeynay waxay ahayd war raggii inay baraarugeen, dumarow sidii hore maaha, waa dumar ka socda, waa dumar ha sameeya, waa dumar. Adduunkii waxaana lagu qasay ummadda Soomaaliyeed waa dumar. Markaa magaalada Muqdisho ayaanu markaanu tegnay, barnaamijkaanu wadnay wuxuu ahaa, anu waxaanu ka hadlayay raggu inay guurka badsadaan, in waxa ay awoodi karaan ku waxayaan. Walaalkii Cabdiraxmaan Qoys oo isna Maraykanka ka yimiday, sida barnaamijka waday waxa weeyaan aabbaha iyo ahmiyadda ay u leeyahay. Marka dadkeenu ano tayadu saameynba may lahayna. Cabdiraxmaan Qoys markuu uu leeyahay war aabbihii kaalintii aabbaha loo baahan yahay, dadkaas aad bay u yaabanaayeen. Dhalinyaro fara badan baanu la kulannay, intaasoo dhalinyaro baanu iskugu yeernay, intaasoo doodaan u qabanay. Waxay leeyihin war waxaan sidaan muxuu ahaa? Ilaa culimmadii reer Muqdisho aan la kulannay, war waxaanad wadaan ummaddu ma wadee, waa maxay? War ummaddii sidan ma baraarugsana, war arrin weyn baad wadaan, Ilaahayna nula garab ka hadlaynaa. Aabbihii baa dayacan baanu leenahay. De waxaa dayacday inantii Soomaaliyeed, waxay u dayacday qaabo fara badan. Inanta Soomaaliyeed waxaa looga dhaadhiciyay hooyaaba tahay. War ani xaaskaygii baa tahay, hooyadii ma tiid. Odhaahda Cabdiraxmaan Sida waxa weeyaan, war anu xaaskaygii baa tahay, hooyadii ma tiid. Ani xaaskaygii baa tahay, walaashay ma tiid. Gabadha inay xaaskaaga ahayd inay tirahdo hooyaan ka war iyo walaashaa baan ahay, dee carruurtayda hooyo u tahay. Ani hooyo ii maaha. Bal anaaba xaq ku leh. Ana jannadeedu wax ninkaa loo geeyey gabadhan jannadaad wuxuu ku jiraa baa ninka iyadoo jannadeedu Ilahay wuxuu u dhex gashay wiilkeyga. Wiilkay dhashay ayaa janno ku helaya dee, laakiin anu janno anigu kuma helaya inaan iyada u samafalo saan doono yaanta dhan u daba socdo. Laakiin jannadeeda maxaa loo geliyey? Waxaa loo geliyey iyada ilmaheyga. Anigana iyadaa jannada lii geliyey. Ani waa inay kargaraysaa, ani waa inay raali gelisaa, ani waa inaan gabadhnimo ka helaa, ani waa inaan respect ixtiraam ka helaa, anigu waa inaan u noolaada sidii raggu ay u noolaan lahayn si ka duwan. Mar Hargeysa iyo Muqdisho waxay kala duwan yihiin. Horta reer Muqdisho sidaa la moodaya maaha. Reer Muqdisho waxaan u haysanaa dad masaakiina. Laakiin anugu habla masaakiina Muqdisho kama soo arag. Waxa bal waxa la oran karaa hablaha reer waqooyiga ka maskiinsan. Marka hablaha reer Muqdisho loo eego, anugu ku gafayn. Hablaha reer Muqdisho waa hablo kulkulun, ama maxaas odhan karaa, ma kuleylka magaaladaa saameeyey, ma dagaaladaa saameeyey, haddana iyago hablaha saa u kulkulun ayuu laba laba iyo saddex saddex loo qabaa.
Ay aqbal yihiin.
Aqbal yihiin.
Inanta
wayna kulushahay dooda. Markaa qaarkood waxay rabeen inay dagaal nagula galaan, waanu ku budayn iyo waan ku budayn iyo gacantaa ka soo horeysa inta reer Muqdishoba afka laba kelmo isma dhaafsan kartaa gabadha reer Muqdisho. Marka hore gacanteedaba ta saddexaad xigtaba inantii gacan ka horeysa ayaa lagu qanciyey in lagu labeeyo, lagu saddexeeyo, lagu afreeyo. Gabadh Somaliland ku joogtaa inay gacan ku soo qaaday adagta. Afka inay gacan afka annaga afkan ka kululnay, dumarkii waa dumar afka kulul, afkuna qancin buu u baahday. Marka reer Somaliland waxaa leeyahay war hablihii kulkululaa ee reer Muqdisho ayaa saddex iyo afar ragga ku qanciyeene oy ogol yihiin oy ku faraxsan yihiin, innaga maxaa inoo diiday? Maxaa jeelka nigu xidhay? Hadal adag baan ku haynaa, naxariis daraa lagu hayaa. Caruur unbu ka sheekay ninka reer waqooyi, war caruurtan maana intifaacayaan goor inaan ragga inta ku badan carruurta ma intifaacaan. Ha ku odhanin reer ma leedahay, waxaad ku tiraahdaa reer ma soo martaa ama mise reer baad leedahay?
Maxaa
Dee ninkan ama laba reer buu hayaa ama saddex reer buu hayaa, isagoo 35 jira, waana milyaneer. Maba ha moodin inay dhaqaalayaro haysataa reerkan. Dhaqaalahaana way kaaga horeeyaan, guur ahaana way kaa horeeyaan. Inagu waa yihi hal xabayna ku dul dhimanay oo dhaqaalana kuma hayno, caruurna kuma hayno, adduunna kuma hayno, farxadna kuma hayno.
Dhaqaale waxay shaqaystaan soo maaha oo iyagu ay tabcadeen.
Guurka badan baa dhaqaalaha keenaba. Ha, haddaad gabdhahan guurka badsano, dhaqaaluhu inoo badanaya. Markaa reer waqooyiga waxaanu leenahay iyo reer Somalilandba, waniyow dhalinyarteena reer Somaliland, haddaynu rabno inay nolol qurux badan helno, farxad badan helno.
Guurka aynu badsano. Gabadhana curfigan unbaa la adkeeyey, baagabuundo inan.